Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaan kusoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Agosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkeenii galabnimo iyo kii subaxnimo. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Masar oo af labadii qaylisay, Israa'iil ayay dunida ku dacweynaysaa. Talow Masaarida hagee laga galay? Maxayse ka rabaan? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo cunaqabatayntii Gaza sii xoojisay, iyadoo la sheegay gawaari fara badan oo geli lahaa Gaza inay ku hayso oo ay u diiday inay gudaha galaan. Waxaana la sheegay cunnada qaarkeed inay markaa dhibaato kasoo gaarayso qoro xoog leh oo ka jirta xuduudda Masar iyo Gaza. Haddaba xaaladda gargaarka iyo hawshiisu meesha ay marayso iyo wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo khasaaraha maanta loo geystay dadka reer Gaza barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa kuwa aan u bixiyey xerow diimeedka Yahuudda, oo macnaha wadaada diimeedaan ahayne, ayaa maanta waxay xirteen iyaguna Talaabiib wadooyin dhowr ah. Maxay diidan yihiin? In askar laga dhigo oo ay Gaza ka dagaalamaan. Waxay leeyihiin Gaza allahaynka allah meeshaa ma u soconay taagiin. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza, gaar ahaan wadahadaladii nabadda ee la hadal hayay halkee ku dhammaadeen. Barnaamijkii galabkii aan kasoo sheekeeyey in Netanyahu uu xujo kala keenay: wadahadallada ma yeelayno ilaa hal mar maxaabiistana la siinayo. Marka xujadaasuu la yimid, waa tii isagana loo hanjabay. Qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza waa tay hanjabaad u direen. Barnaamijkii galabkaan aada uga sheekeeyey, halkaasaad maaragtay kala socoteen. Marka maxaa soo kordhay hadda? Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iila war soo saar. Waxaa leeyahay warkan wuxuu tarjumaan ahaan loo turjumanayaa Israa'iil inaysan shaqo ku lahayn wadahadalladan, macnaha siday rabto inaysan ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda warbixinta soo saarto adduunyada loo gudbinayaa adduunka. Marka anagu saasaan aaminsannahay waaye arrintii wadahadaladii socotay, fakarkaasaan ka qabnaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu horreeyey sheekadaa kasoo baxaa, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa war soo saartay caawa. Waxay sheegtay maxaabiista inaysan soo noqon doonin ilaa inta laga burburinayo Xamaas. Maujeedaa? Waxay leeyihiin maxaabiist soo laabanaysa ma jirto ilaa inta Xamaas cagta laga marinayo, la baabi'inayo. Maxaabiist marka haddaysan soo noqonin, dadka marka maxaabiistu ay ka maqan tahay way qaylinayaan, waa kaasoo ay ku hayaan. Marka nimankana waxaa leeyahay Smotrich iyo Ben Gvir iyo inta ay joogaan Netanyahu maba nuuxsan karaba. Wadahadalladaas car u dhawaa way yidhaahdeen. Hadda qaabuu uga fakaduu raadinaa marmarsiiyo, hal mar kontonka halaysiyo inaan la siinayn waa ogyahay. Kontonka hal mar layga haysto halaysiyo, haddii lagu siimo dagaalka sii wade. Yaa ka caqli badata? Qofaa ka caqli badataa malen leey. Marka waxaa leeyahay ninkan xujuu ka dhiganaa si uu u qanciyo Ben Gvir iyo Smotrich. Marka imtixaan nimankaasa isaguna imtixaan ku ah Israa'iil. Marka markay caddaysatay inaanay nabad usoo socon ayaa Masaaridii af labadii qayliyeen caawo. Wasiirkii arrimaha dibadda, ninkii Masriga ahaa, ayaa telefon inta qaatay dowladihii uu islahaa Israa'iil way la hadli karaan ayuu wacay. Wuxuu Israa'iil qabta oo Israa'iil nabad ma rabto oo Israa'iil cadaadis ha la saaro, nabadii aan ka soo shaqaynay oo Xamaas ogolaatay Israa'iil waa diidantahay. Ninkaan marka waxaa leeyahay waa iswareerinaa oo iswareerinaa. Israa'iil ha ogolaato, maxaa la ogolaanaya? Israa'iil warkeedu waa cad yahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Alqaahira ama Masaaridu waxay ku baaqayaan in cadaadis la saaro Israa'iil si ay u ogolaato xabad joojin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Cabdilcaati, ayaa sheegay in kubaddu hadda ay taallo garoonka Israa'iil, waxaana waajib ah in cadaadis lagu saaro Israa'iil si ay u oggolaan lahayd hindisahan oo uu sheegay inuu wax badan ka tari doono yaraynta dhibaatada ka jirta magaalada Gaza. Arrinta bani aadamnimo ee Gaza ka jirta ayuu hindisahan yarayn doonaa, gargaaraa geli doonaa Israa'iil, maxaabiistaa loo soo dayn doona. Waxaa ogolaato uu leeyahy, war waa la hadla Israa'iil. Israa'iil maa waxaas may qortaa? Israa'iil waxaas waxay qoraan maa. Waxaa la yaab laha caawa aan akhrinahay sheeko ku saabsan Netanyahu. Wuxuu warbixin u dirayaa, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Macron, madaxweynaha Faransiiska, waxa aa waddo waxay dhiirigelinayaan Xamaas iyo nacaybka, macnaha isir nacaybka ayay dhiirigelinayaan. Maxaa waaye wuxuu wado Falastiin aqoonsigeeda September iyo waxa kan aa sheegaysa, sheekadaasay keenaysaa. Markuu hadalkaa sheegay, isla markii wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa war soo saartay. Waa qosol caawa. Waxay yidhahdeen, annaga darsi uma baahnin in naloo sheego isir nacayb iyo midab takoor iyo waxa kan in naloo sheega ma u baahnin. Marka Netanyahu waxaa sheegaysaa layidhi, annaga go-aankaa gaarayn, Faransiisaa la yidhahdaa, annagaa gaarayn. Marka sheeko runtii waxay ahayd waa laysku tuurtuuryeynaya adduunkana ujeedaan. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka soo kordhay isaguna wuxuu yahay, saakay ilaa caawa 51 qof ayay tirada dadka dhintay reer Gaza marayaan. Qaarkood iyagoo cunto doontaa la dilay, qaar oo madaafiica ku dhacday, qaar gaaje u dhinteen. Waa kaas inkaas dhibaatadaas haysata aadituso. Marka war caawa soo baxoo laleeyahay hay-adaha caafimaadka waxay sheegeen 51 qof inay shahiideen, kuwaasoo la sheegay xabadaha ciidanka Israa'iil inay markaa ku shahiideen oo markaa ka dhacay Gaza maanta. Haddaba cisbitaalada waxay sheegeen 51-ka qof inay shahiideen iyagoo ku dhintay meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, laga soo bilaabo ilaa saakay subaxii laga soo bilaabo. Mushkiladaasu marka waa qayb duqaymaa socdaa, dadkii way iska dilayaan, dadka dhibaata iska haysata. Ilaah dhibaatada dadkaa ka saar. Midda kale, gargaarkii maalmahan galgalayay ayaa isaguna nag way diiday Israa'iil inay galaan shalay. Maanta waxaa leeyahay buuq fara badanaa taagan Isniinta iyo Talaadada iyo wax saasoo gudbay ma jiraan. Baabuurtii lasoo saaray inay galaan loogu talagalay, qorax kululaa jirta hadda, waa xilliga qoraxdu kulushahay Gaza iyo dhulkan oo dhan oo kuleyl badanaa jira. Baabuurtii dee waxaa leeyahay qaar waxay wadeenba cunno loogu talagalay caruurta iyo caana iyo waa halaabayaan, halaabaana dheheen, wax naga gala male Israa'iil, maxaa naga galay dheheen anag aayadi tuso. Marka dhibaatada ka taagan iyaduna halkaas, Aljaziira waxay leedahay Israa'iil waxay xayirtay baabuurtii gargaarka u waday Gaza. Marka baabuurta ay diidayso marka inay galaan way saf dheer iska noqdeen, baabuurta ma geli kartaan alle. Dhowr baabuuraa soo gudba la dhahaa, waa laydin baaraa, waa la daalina maantao dhan, halka ka wareeg, sug, ninkiyaa maqan, kiyaa maqan, kaasaa maqan. Cabaar wuxuu yidhi ninaa la wareysanayo, wuxuu naftaa laga dhacday maalinkii oo dhan, wax la sii daynaa male. Waxaan diidannahay ma gudbi karaanna ma ku dhahayaan, shaqadiyaa socotaa lagu leeyay, shaqadiyaa lagugu daahinaa yidhi. Hal baabuuraa la daynaa, 6 saacadoodaa la haysanaa maalinka, maxaa ka haru yidhi. Marka saddex baabuur haddii la daayo maalinka waa khalaas. Marka mushkiladaasay iyaguna ka cabanayaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Waxaynu kusoo qaadanaynaa xerow diimeedyadii wadaadada, wadaada yahuudeedkii ayaa baata wadooyin xirtay. Iyaguna waa laydin wadaa layidhi, Gaza lagu duuli rabaa, askaraa laydinka rabaa. Allah, annaga Alyaasiin uma socneen meeshaas meelaan annaga geli karna maahan dheheen. Haddaba waa arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Xayeysiinta ayaanu idiin soo gudbinaynaa, kadib ayaanu gelaynaa hawshaas. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa nimankii wadaada xerooyadii ayaa waxaa la yidhi askar qasabaa laydinka qoraa. Mar walba waa lasoo weeraraa. Markay askartu waa yartaa la yidhahdaba ayagaa lasoo aadaa, iyaguna waa mudaaharaadaya. Waxay leeyihin maayo maayo, annaga dagaal kuma jirno, annaga dagaal kuma jirna yidhahdeen. Annaga waxaan ilaalinaa diinta Tawreedka oo Yuhuudda ay haysataan ilaalinaa, dad diinta u go-ayaan nahay kuleeyihin.
Dhar madmadow inta soo qaataan iyo koofiyado, maya, kuma jirno. Wadooyinka dhan ay xirteen. Maxaad diidaysaan? Gaza in nala geeyey maxaa Gaza maxaa ku artay? Maya, kuwii naga horreeyey wax waashay, wax lugaha laga jaray ee noqday, annagu hawshaas ma geli karnee dheh. Hadda ka horaa barnaamij waxaa ka sameeyey iyagoo leh annaga dad nabadeedaana, Yuhuudda meelaha kale ka timaada dagaalka la geliya dheh, annaga Yuhuuddii asalka eedaana dagaalka iyo waxaan iman, annaga shaqaan qabanaynaa, kuwaas dumarkii ay ka dhintaan iyo kuwaasaa meel loo haynay dhihan, marka kuwaasaa meelaynayna. Nimanka niman imtixaano ayagii marka dowladda qoorta isugu jiraan. Haddaba markaad ituso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, boqolaal ka tirsan xerow diimeedyada Yuhuudda ayaa waxay ku mudaaharaadayaan meel ku dhow Talaabiib, iyagoo markaasi diidan in askar qasaba laga dhigo.